War kalamaaney, xanta unbaad gurtaane. Wararka caalamka ugu waaweyn haddaan idiin sheego, wiil Soomaali ah oo habeen sexday guriga Taraam. Maxay yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse hadallada yaabka leh ee sababay inuu gabiyo? Nin si la yaab leh uga caafimaaday hergab ku dhacay 2 maalin ka hor. Abwaanguuro oo sawir lagu xaday isagoo diyaarad saaran. Nalal aan horay loo arkin oo lagu dhejiyey hoteel uu aroos ka socday. Ey la arkay isagoo sakeel biyo ka cabaayo. Fannaanad heesaysay oo dadkii bandhigada ka qayb galeen ay aad ula yaabeen. Gabar jeclaatay wiil waddada ku salaamay. Kuwaas iyo kuwo kaloo badan waa wararka ugu waaweyn ee BBC Soomaali.
War Cabdikuuso, waxaad ka tagtay waa maxay kaftanka mooska ku saabsan ee Turkiga laysaga tarxiilo?
War horta bow, BBC da miya siqiidhay?
Samdakini baatu mere manstakane aaye bambam chahe o bambam chahe miyaa loo qaaday?
Warwaaqlo war mahay sida afhayeen u hadlay jabhadda Buurta Gacan Libaax. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu been buu sheegay. Waxaan dilnana 9 waa ka badan yihiin, ciidankana 25 baan ka dilnay. Marka dadku ma dhagxaanba maxaa loo qarinahayaa?
Oo hadda ma wuxuu leeyahay dadkii waa laayee dembigayga ha la sheego?
War dhaqankaas khawaarijtaa lahayd ama dad kalaa ka bartay?
Bow, markhaati baan ka nahay inay yidhahdaan hadee boolis baan laynay.
Aryaadhaha, ciidankii booliskaan dilnay wallee dembi maahin.
Maxaad ula yaabaysaan jabhadda Gacan Libaax badbaado qaran ku weydiinaysa dembi maahayn miya?
War badbaado qaran muddo kororsi caday difaacayaan, kuwaa maxay difaacayaan?
Ahey, lamba kutubyayna amna amaanka taali widaay.
Waar dee Muuse Bixiba wuu kororsaday.
Bow, dani ma uusan kororsanin, qof iyo cod buu samaynahayaa.
War la yaabi maayo, kursi wees ka dhibloobo mar ninkii dhadhanshaa waa isku sii dhejiyaa.
War musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro Boorama ka hadlay wuxuu yidhi: anigu kursiga dagaal ku dooni maayo, mana fuulayo kursi dhiig leh, ee shacabka qoryaha qaatay oo buurta saarani ha soo degeen, hubkana ha dhigeen, Muuse Biixina ciidanka uu korgeeya ha ka soo qaado. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan oo hadlayna wuxuu yidhi: hal jufe iyo Somaliland inteedii kalaa ishaya. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahinna wuxuu yidhi: wax allaale iyo wixii buurta ka dhacay Cabdiraxmaan Ciray dushiisa saaran tahay. Taliyaha booliska Somaliland oo hadlayna wuxuu yidhi: meel ciidan tababaran oo kumaandoosahoo 500 ku dhowi ay joogaan, waad ogtihiin wiilal buur fuula inaysan lay karine, ciidanka waa la gaaday, waddaana loo galay, amarna waxay ku qabaan inay soo qabqabtaan.
War wallaweynay, war ma haysaane Fasax Alwaraabo heesay wuxuu yidhi: waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, igadaa rogrogashada.
War dawaaqlo, taasma waxaa lagu beddelay dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Bashiirow, taas garaadkii yidhi dagaalkaanu u dayni.
Aryaadhaha, war ma haysina, Muuse beriga wuxuu qaadaa minow heeso: durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan.
Abdulu Abdiraxmaan Irusir mayngaruwaay waadnan daareemine dadka kii dhergaw daran dalaaliyo malaaliyo dibu soodna waysagaa.
Warmadayo ma ku daray waa keli daanayste wadadayamadawba ma wax loo dulqaataa?
Aryaadhaha, kii ku daraya kii iskala yaalba waxaa kaloo la yidhi: ummad yahay dibiradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, Soomaali colka ugu daranu oo cid kasta waajib ku ah inay iska celisaa waa khawaarij. Laakiin waxaad mooddaa ummadduba inaysan u jeedine wax kale ay ku meeraysanaysaa iyagoo agtooda taagtaagan cadowgii.
Oo hadda Axmedow ma baxdo, ma furuntaad ka soo hadlaysaa?
War meelniman jeedo gurbuduban lahayna laabtaka shabdhowade aweda.
Hayehee madeeyo, berigana ma qurbac dubanaad keenta?
Ama kiila dubay dabka yaa u shide?
Adeer, kobaha xusulka kuu suran maa gashatid.
War Axmedow, war mahaydida, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: saddex caasi oo Shabaab ku raran yahaan dambas ka dhignay, taan u geysannana waa la yaabay, inta dhimantay iyo inta dhaawacantay iyo inta orodana kalama yaraynou yidhi. Hadda war iyo dhammaantii intii naga fakatay Shabaabka ay u sheekeeyaan cid dambe ma dhibaayou yidhi.
Owrka heeriye ku gubta geel waxa ugu sheekeeya waa yaqaan miyou ka waday?
Warnamanti siyaaraman baayan balaaraysa da'aasi dhontan karornayen.
War xildhibaan Sida Daahir Amiin Jeesow u dagaalamay hadday u dagaalami lahaayeen, mashabaab dambaana dhibi lahaa.
War kalamaaney, afhayeenka golayaasha iskaabulada qurbajoogta iyo qorax joogta Bashiir Maxamed Xirsi 2016-kii waxa uu yidhi: qofkii iigu talada fiicnaa haddana iigu talada xumaa waayadan, wuxuu igu yidhi ha guursan. 7 sano kadib isagoo bidaar la tagtayna waxa uu yidhi ha guursan, haddaad guursatana ha ganuunicin, haddaad ganuunacdana gafuurka ha taagin, haddaad gafuurka taagtana ha gardaroon, garo isgaro oo garqaado.
Garqaado jacaliyow angameydayo garbaduub ha ii xidhin miyuu yidhi?
Aryaadhaha gafuura duubgeedkay galaanba waa lagu gubaahaa la yidhi. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how qawaariijtu intaa qeexeen miyay qaalfoof isku qarsheen? Qawaariijtu intaa qeexeen miyay qaalfoof isku qarsheen?
War Cabdullow, qaxla isaga hari mahayee, abaabulka dagaalku Galmudug buu ka socdaa. Madaxtooyada iyo beerta Capital Gardenna waa shidan yihiin baa la yidhi.
Aryaa kabitaal gaartanta aad sheegayso iyo afqalaad anugu ma rabee, beerti sabriya qarafaan ima dhahdidoo taasaan aqaane.
War Cabdullow, warkaa dhex geline, beerta Capital Garden madaxdii oo dhan baa isugu timid. Madaxweyne Xasan Shiikh baana hor kacahiyey. Dad badan oo madaxda fursad ku heli waayo muddo badan raadinahayana jimcihii lasoo dhaafay jaanis ku heleen. Hadda war ma yaallaa, beertiina laysku baray, dagaalla waa bilow.
Bow, waxaan hubaa beerta ah inay magaalada u baahnayd.
War kalamaanay, waxba ha daalinine, webxad dushaa laga degaa la yidhi.
Waar ma buuree leedahay?
Warguutadii Cali bin Abi Daalib ee Cabdimaal Ismaaciil hogaaminayay miyaa kor degtay?
Bow, ma daroonnay wateen?
War warkaan ha dhex gelinine, Galhareerina maalin dhowaad markii la duqeeyey dadkii shacabkaa iyo shabaabkii joogaba waa isaga baxeenaa la yidhi. Hadda tuula Caga Cadde la yidhaaho ka xaggayda inay dhoobteenaana la sheegay. Ayada ilaa Ceelbuurna nabad kuma joogaanaa la yidhi. Hadda waa dhuumaynahay dhahene dadweynow isdifaaca.
Oo dadweynaha ayaa weerarku ayayse iska difaacayaan, waa la yaabay.
War nimanka xishoodkii waa ka dhumay oo waxaa la yidhi qolo walba waxay leeyihiin qolo hebel baa rabta dhulkiinna inay qabsato.
Bow, maylo meeraysaa ka bilaabatay iyana.
War Bashiirow, garan maysida ku khataar baa la yidhahdaa.
War warkaa naga dhex gelina, kolleyba beentooda dadku waa bartaae, bulshadan maxaa kuugu haray, waa isbarateene bay maraysaa.
Ibixiyo ibixi iga bixiya lahaayow, ciidankani badweeye iga bixi ma qaadeen de.
Waar malaha waxay qaadeen badweeye niman dabaalbarane bartanka u galo berri uma dhawee.
Yaxay u dhihi waayeen baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa, badbaadaa alle waa adigos bedela.
War Cabdullah, waxay kaloo dhaheen bad baan gallay allaylehe, bad baan galnay iyo baaxasonon bartanka uu fadhiisani.
War maxay u dhihi waayeen haddaan baaxad leenahay badda sow ma jiirneen, haddaan baala leenahay berri sow ma duulneen?
War wuxuu baddu inay madowdahay oy biyo tahay ma moogin.
War waxba yay balaanbalin mudday shacab bireeyeen.
War anna waxaan dhihi lahaa buur iyo bad iyo bannaanba baraday tagaanba baabi'iya.
Bulshoy nabaddu waa beer, beer waa beer hodan oo barwaaqa.
Waraysa rabaan tirinayaa, dhegaysta. Shabaab ka saara dalka, ka saara, awoodda ku saara, dhammaan saara oo wada saara.